Ani ma kaadi. Kaadi waxay ugu dambeysay habeenkii aan ugu horreysay xanuunka aan isku arkay. Ma kaadi aniga. Kaadi igama imaanayso. Horta keliyaha waxaa hadda iga asiibay waa iska maqaadir Ilaahay, laakiin sheekadeeda waa something different oo sida hadda majority dadka moogtahay kale ee meesha aan ku kulano, ama isbitaalkan ha ahaato ama isbitaalada kale ha ahaato, laakiin aniga sheekadeeda waxa waaye aniga doctorkii aan caafimaadka u raadsadaa sabab u ahaa inaan keliyaha galo. Marka aniga gobol aan joogay, Jubbada Hoose khaasatan aan joogay, meesha familiga iyo dadkayga degan yihiin, meeshaan ka shaqaysanayay. Magaaladan caasimadana shaqo kale way jirtay oo aan ka shaqaynayay, laakiin markaas ayada ah xaggan shaqo u joogay. Marka familigana waa degan yihiin. Marka maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqadayda maalinlaha iska haysto, xoogaa xafiiska jooga, madax xanuun aan dareemay, madax xanuun zaa'id aan dareemay. Marka adiga maalinka waa iskaga shaqeeyay madax xanuunkii. Galabkii markay tahay oo aan shaqada ka soo baxay, aan waxaan u tegay dhakhtarkii iigu dhowaa ee aan u tegi karay. Sida caadiga ahna waxaa waaye annaga markaa Soomaali haddaan nahay, markaan xanuunsano marka ugu horeyso hore isbitaal weyn kama aadno, farmashiyaasha xaafadda iyo waxaas iska aadnaa. Marka waxaa dhacday farmashiga xaafadda iigu dhowaa aan aaday, aan u tegay, xaaladeeda uga warbixiyey. Wuxuu dhahay, "Niyow, beri subax ii imow, dhiiga guud aan kaa baarayaa, haddana xanuun baabi'iyaal paracetamol iyo wax noocaas iska sii qaado." Marka waa iska baxay. Habeenkii madax xanuun waa la seexan waayey, madaxa zaa'id ii xanuunayay. Marka subaxii waaga markuu baryaa u imaaday, baaritaan uu iga qaaday, dhiiga guud iga baaray, waa kasoo tegay, xanuun baabiyaasha iska isticmaalayay. Maalinkii sidii shaqada ku aaday, resultkii galabkii soo raadsaday. Wuxuu ii sheegay in macnaha wax kale dhan aan qabin, laakiin xanuunkii ahaye uu yahay typhoid iyo gas. Marka gas iyo typhoid ahaaye dheheen uu dhahay. Marka daawooyinkii uu ii bilaabay. Marka daawooyinkii markuu ii bilaabay, daawooyinkii aa qaatay. Habeenkii ugu horreysay waa isticmaalay, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad meelo kale oo aan xanuuni jirin ay xanuunayaba. Haa, marka korka dhan ay xanuunayo, lafaha dhan ay xanuunayo. Daawooyinkii marka daawada tifowga iyo gaaska markaa qaatay, marka xanuunka waa igu sii zaa'iday. 3 habeen kadib waa ku noqday. Marka waxaa ku oranaya, xanuunka waa igu sii zaa'iday, madaxiina weli waa i xanuunayaaye, maxaa khaldanaa iri saaxiibow? Wuxuu sameeyey marka habeenkan dambe, wuxuu sameeyey pressurekeygu cabiray. Intaasoo habeena ma soo seexanin. Maxaan ku rahdaa, xanuuno oo moogtahay, xanuuno kalena ma qabtid ugu yiri, laakiin typhoid iyo tifo iyo gas waxaan ka helnay, wax kale ma qabtid uu yiri, laakiin malaria ay haysa ani markaas ayada ah oo asaga kolley ma aqaan baaritaankiisa wuxuu usoo saari waayey. Ma seexanin marka intaasoo habeen. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo intaasoo shaqa qabanayo maalinkii, xafiis customer service joogo oo maxaan ku rahdaa shaqooyinkiisa iska badan yihiin, iska buuq, shaqa buuq moogtahay, buuq iyo wixii iska bini aadan dee haddaa qancinayso waa qaalida way badan tahay sooma ama wax ka raadinaysa. Marka waxaa dhacday adiga in macnaha xaaladdii ay sii adkaato. Marka wuxuu yiri, "Niyahow, pressurekaaga cabira." Pressurekeyga cabiray, adiga 148 88 uu ahaa habeenka koowaad uu cabiray. Wuxuu dhahay, "Niyahow, pressurekaaga kacsan, blood pressure aad leedahay. Niyahow, waxaa lagaa rabaa," uu dhahay, "weli ma isku aragta hadda ka hor blood pressure?" Niyahow, hadda ka hor saan oo kale anoo xanuunsaday madaxa liiga qabtay oo malaria iyo waxay ahaayeen, Xamar aan joogay, dhakhtar i yiri, "Niyahow, blood pressure aad leedahay oo blood pressurekaaga waa yara kacsan yahay, Markii daawooyinkii xanuunkii malaariyada iyo infectionkii iyo markaan qaatayna, wixii ayada ahaa meeshay moogta aan ku waayay. Marka dambe oo aan cabirnay caadi aan ahaa. Marka niyahow daawooyin markaas uu isiiyey dhakhtarkana way jireen oo moogta hurdo iyo waxyaaba moogta markaas dhakhtarka uu isiiyeyna way jireen. Maya, wuxuu yiri, niyahow waxaan ku siinayaa daawooyin oo macnaha maadaama mar labaad ay soo noqdeen, daawooyin waxaan ku siinayaa blood pressure ah, markaas waa fiirinaynaa, soo isticmaal. Haye waaya iri. Kaniin wuxuu ii sheegay kaadi badiy inuu yahay uu ii sheegay oo i siiyey. Wuxuu kale i siiyey kaniin kale oo maxaan ku rahdaay oo tii oo macnaha dhiigkarka uu siiyey. Labadaa kaniina isticmaala. Marka labada kaniin 3 habeen adii 4 habeen markaa isticmaalaya, xaaladni way igu sii adkaatay le waxbo macnaha ilaa amarkiis xaaladda igu sii adkaatay, pressurekii, hurdo la'aan, hurdo ma jirto, ma seexanayay, ma fahamtay? Adii alxamdulilah marka dambe waa kusoo noqda haddana. Niyo xaaladii waa kasii daraysaa ayaa dhahay saxiibow, xaaladii waa kasii daraysaa ayaa dhahay, madaxa ay xanuunoyaa, xaaladda niyo weli wax macnaha deg ma arkin. Habeenkaa kale marka caadi u soo socday oo imaaday, meel kale ay xanuunaysa malaha, ani madaxaasa wuxuu igu waalinaya iyo lafaha iyo ayaa xanuunaya. Marka habeenkii dambe aan u imaaday, adi waxaa is iri niyow salax aan lahaa iska soo dheel, bal caawa xoogaa soo bobooda is dhahay, bal inaa xoogaa fahmo ka hesho maaragtay. Marka waa u imaaday, wuu i cabiray, wuu i cabiray, xaaladda moogtahay way adkaatay oo intii awal hore pressureka uu ahaa wuu kasii batay, 170 iyo xoogaa uu gaaray. 170 markuu gaaray, 168, haa, 168 buu ahaa kor, hoosna wuxuu noqday 98 uu noqday. Marka 98 iyo 168 markuu arkay, xaaladdan way adag tahay u dhahay, waxaan ku siinayaa cirbad hydralazine la dhaho, pressurekaaga dejinayso, waxaanoo dhanna waa ka raysanaysaa, iniyo saas ayada oola soco. Waayahaa dhahay. Cirbadii falaabay igu daray, cirbadii ii bilaabay nus saac camal. Cirbadda markay igu socotay tartiiba kugu soconaya, marka nus saac camal markay igu socotay, anoo saa u fadhiyo qolkii aan ku jira saan oo kale waa arki waayey leerka. Bacdal maqrib baa tegey ilaa cishihii adi meelahaas markii la aadimaayey, markii la maraayo leerkii iyo waxa iftiinkii iyo nuuradii caddee darbigii iyo wixii o dhan waa arki waayey, indhihii yaa nuurka ka tegay. Waa qayliye, waxaa dhahay baashan ha layga furaniyo, waxa uma ujeediye, baashan ha layga furo. Marka asaga salaxuu aaday, nin dhalinyaro ahaa, salaxuu aaday, wuxuu dhahay wiilashii uga tagay meesha oo caawiyaashiisa ahaa, wuxuu ku dhahay ilaa baashan ay ku dhamaato ninkan ayaa laga furay. Iyo dhakhtarku wuu diiday, igu dhahay in bahashan lagaa furo ilaa ay kugu dhamaato. Nin waxa uma ujeediyay xaaladda amay kasii dartaa ayaan dhahay, oo sidaan indhaha amaan ku waaya, ani indhahan ka baqaaya oo markaas. Maya dheheen. Way socotay, nus saac kale igu sii socotay, adi way dhammaatay. Markay dhammaatay, pressurekii kacsanaa aa hal mar kor wuxuu noqday 68, hoosna 45. Hal mar dhiigyaa dhacay, xoog uu hal mar dhiig u dhacay. Dhiigga markuu dhacay waxaa bilowday fuuqbaxaa bilowday. Marka jirkaa inuu fuuqbaxo, dhidid fara badan, matag, shuban, xaaladda igu adkaatay, keliyaha ay dekaan marka dekaan keliyaha igu bilowday, keliyaha dekaan igu bilowday, tabardarri, matag. Familiga moogtahay wacday, waa lii imaaday, ninkii socday meesha waa layga qaaday. Adig anoo xoogaa yara miir daboolna layga qaaday meesha. Waxoogaa wax dareemaya, laakiin yaa layga qaaday. Gurigeenana wuu u dhowaa meesha. Habeenkii xilli dambe maray tahay, adiga 11-ka habeennimo oo meesha ay xiri rabeen, yaa haddana kusoo noqonay, aniga iyo maamada iyo yar ila dhashay. Ay soo wadeen, garbaa lay soo qabtay, waa imaanay. Warniyo ninkan xaaladiisa waa ka dartee, maxaa cirbadda? Cirbadda waxa ma aha, waa cirbad macnaha caafimaad ku qaadaya, kuleelkaasna ayadaa iskale marka hore. Marka waxaan waxba ma ahan, hadda wareysanayaa.
Wareysanayaa cirbad. Marka xaaladeedu way sii adkaatay. Pressureka qofka hadduu dhaco waa dareemi kartaa, korka dhanaa baraf ay noqday, dhiig wuu sii dhacayaa le. Faleembo cusbuu isiiyey. Marka dambe aan u imaaday, faleembo cusbuu isiiyey, faleembada igu xiray, xoogaa energy helay oo soo yar roonaaday inuu pressure soo kaxay camal oo noqday. Xaafaddaa tegay waxba. Markaa xaafadda tegay haddana sidii habeenkii dambe, maalinkii dambe jimcay ahayd, maalinka jimcadoo dhan wax follow up ma lahan. Waa wacday, warnimay ii imaada ir, xaaladeedu way xun tahay, gurigana waa isu dhow yahay, ma ku imaan karnay, adiga ima way dheheen wiilasha meesha joogay. Marka haddana waa moogtahay ayadoo meesha aan isu jirno aysan dhammeen adiga 300 oo mitir ma dhama, waxaan ku qasbanaaday inaan taxi qaato, meesha lii geeyo. Xaaladii haddana marka sariir lay saaro, faleembadii cusbada ee igu xiray, mar kale wax kale iima haayo, xaaladii ugu sii adkaatay. Habeenkii dambe haddana xaafaddaa lay soo celshay, waa seexan waaye, qur-aanaa lay saaray, qur-aanaa lay saaray. Anagoo qur-aan lay saaraya le waagi uu ii baryay ilmaha ila dhashay. Marka subaxii dambe sabtiga isbitaal weyn aan tegey, xaaladdeeda ayada ay xun tahay oo aniga aan ka warhaynaa liigeeyey maamada iyo odaygii. Meesha markii la geeyey isbitaalka, muddo adiga waxaan ku jiray 9 maalin xaaladdeeda lagu dabiibayo. Markaasaana baaritaanka ugu horreeyay la baarayna waxaa la ogaaday in keliyahayga ay failure ay yihiin. Marka aniga qisada marka keliyaha aan ku beelay sidaasay ahayd. Sababna waxa uu ahaa marka dhakhtarka markaan baaray oo dambe wuxuu igu yiri, iyo dhaqaatiirta ka dambeysa oo Muqdisho ha ahaato, meel kasta ha ahaato, waxay dhaheen ninkaas dhakhtar ma ayna dhaheen, waana ku dilay. Marka qofka haddii uu moogtahay waxaas ku arko, dadka moogtahay habeenkii iska dhafrana waa iska ahaa, waxaa la rabay in uu ku dhaho change lifestyle-kaaga, bedel habeenka xilligaa seexa jirtay xilli kale bedel, cuntada aa cunaysid bedel, waxyaaba noocaas oo kale ah. Asaga waxaa u furan meel hosbitaal camal u furan oo farmashi xataa ka weyn oo hosbitaal camal oo meel sariir la seexdo leh, meel sariir la seexdo, baaritaanadii u yaalo, wixii u yaalo. Waa dhakhtar sida uu markaas ayada uu sheeganayo.
Pressurekii dhacay fuuqbixii u sababay keliya inay fadhiistaan.
Side effectiga ay leedahay cirbadaas waayo, cirbadda hydralazinka oo numberka uu isiiyey waxaa waaye wax laga filin karaba waa taas. Taas waa wax laga filin karay macnaha. Markaas kadib dhaqaatiirkii 9-ka beri aan la joogo waxay dhaheen waxba kama qaban karno, dhaqitaan xataa ma hayno oo xagga gobol waaye, dhaqitaan xataa ma yaalo. Waxay ugu dhaheen marka niya waxaa ku khasban tahay inaad Muqdisho tagto. Saasaa Muqdisho ku imaaday, Shaafi imaaday, halkaana catheterka laigu geliyey. Marka bil camal markaa catheterkaas ugu jira kadib haddana Digfeeraa tegey, Digfeeraa iga bedelay. Marka waxaana la ii sheegay oo baaritaanka ugu horreeyay oo Shaafi layga baaro, waxaa la ii sheegay in keliyaha ay jug xooggan ay gaartay. Ha, jug xooggan inay gaartaa la ii sheegay. Baaritaanada ka dambeeyeyna waxay ii sheegayeen mar mar ka dambeysa in sizeka uu sii yaraanayo, kelida sizekeeda ha uu sii yaraanayo. Marka ani xaaladdeeda waxaa laga qaban karay haddii xataa pressure ay tahay wax cusub ay ahayd. Dad badanaa moogtahay tobanaan sano la nool oo blood pressure la nool oo caadi ah. Waxaan rabaa inaan halkan fariin u mariyo wasaaradda caafimaadka oo Federal Republic of Somalia iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradeeda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan ka codsado oo aan idhaahdo shuruucda iyo license-ka la siinayo dadka hosbitaalka iska furanayo waa in horta in dib loogu noqdo waayaan leenahay. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo victim u ah sida aniga oo kale dhibaatadaas oo kale moogtahay ku dhacday. Intee qofaa sanadkii u dhimato dhibaatooyinka noocaas oo kale? Ani xaaladeeda halisay gaartay, meel xunay gaartay.
Ilaahay i badbaadiyey, dhakhtarkii dambe aan tagana wuu i badbaadiyey, laakiin xaalkeyga aniga inaan mir daboolmo oo aan habeen maalin Sabti, Axad, Isniin galabkeeda aan indhaha soo kala qaado oo intaas moogtahay aan ICU, xaaladeeda waxa moogtahay wax la fududeysan kara ma ahayn. Marka intee qof aniga isbitaal aan haleelay, intee qof isbitaal intiisan haleelin sidaas ayada ku baxday, ku naafowday, dalkeena iyo dadkeena uma xisaabsana. Waxaa marka wasaaradaha caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka qaabilsan ka codsan lahaa in dib loogu noqdo farmashiistayaasha qaar. Dhammaantood ma dhahayo farmashiistayaasha. Waxaa jira dad moogtahay farmashiistayaal oo dhakhaatiir waaweyn ah oo xaafadahana farmashi ku haysto, laakiin farmashiistayaasha qaar sidii dukaamada intay iska furtaan dadka moogtahay sidaas ayada u dhibaateynayo, in moogtahay dib loogu noqdo license-kooda, shuruucda license lagu qaatana moogtahay in dib loogu noqdo, ayadoo marka horeba dalkeena daawooyinka soo gala ay bulshada aad u tuhmaysay oo laxanta. Runta marka laga hadlo, daawooyinka qaar soo gala dalka hufnaantooda lama hubo, lama hubo hufnaantooda iyo inay moogtahay quality-gooda lama hubo. Hadda kahor waxaa dhacday nin Hindiya oo meel doon oo aan ka shaqeynayay oo yaa maxaan ku rahday dekadda madaxa ay xanuuna, waxaan dhahay, "Niyow, xabad paracetamol isii." Damiinkeenu dhahay, "Xabad paracetamol oo ku siinaya, damiinkeena." Waxaan ku qasbanaaday ninkii maamulka shaqada ka ahaa aan hayay inaan weydiiyo oo aan dhaho, "Niyow, ninkaan iga damiino, paracetamol aan ka rabaayo." Wuu ii damiintay xabadii paracetamolka, sidii aan ku cunay. Wuxuu igu yidhi, "Daawooyinka aa isticmaashaan iyo daawooyinka annaga aan isticmaalno isku mid maaha. Halkii xabo 10 xabo keen oo mogtaa, halkii xabo 10 xabo adinka ah xataa waa ka quality badan yihiin. Haddii marka adiga waxa daawooyinkaas oo eberka aa baratee tan ay wax ku yeesho, waana paracetamol leh." Marka ayadoo marka horeba saas loo xamanayay oo daawooyinka qaar dalka soo gala oo qualitygooda aan si fiican loo hubin, haddana in moogtahay nin walba inuu sidii dukaankii iskaga furto, waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Nafsiyan waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ahaa, adduunka moogtahay hadafyo ka lahaa inuu xaqiijiyo rabay, shaqaysanayay, la yiri, "Niyahow, labadaada keli waa eber, ya labadaada keli waa eber, size-kooda xataa wuu sii yaraanayaa." Waa dareemi kartaa adiga waxaa dareemaysa, waa dareemi kartaa ya. Dee waxaad ka samreysaa, macnaha waxyaabo fara badanaad ka samreysaa. La xisaabtan waa la sameynayaa, way socotaa, laakiin cadaaladda Soomaaliya wax iska qoto dheer, waa taqaanaa. Cadaaladda Soomaaliya waa wax iska qoto dheer. Marka insha Allahu, Ilaahay idinkiis, waxan waa wax iska cad oo moogtahay marag ma doonta, wax la raaraadinayo ma ahan. Marka wax la isku diidan yahayna ma ahan, isagii xataa wuu joogaa. Marka kolley waa arkaynaa waxay cadaaladda ay dhahaan, laakiin dadka ay qusayso ama cadaaladda ka shaqeeya ee haddeertan dacwada ay ag taalo wasaaradda cadaaladda, moogtahay maamulka ama dowladda Jubbaland ay ka mid tahay maxkamadaheeda, waxaan ka codsanaa in cadaaladda ay sida xaqa u shaqeyso. Taas keliyana aysan ku ekaanayn, bal dib loo baaro taliska booliska iyo nabad sugidda iyo in dib loo baaro, maxaan ku rahdaa, xaaladahaas dhakhaatiirta meelaha iska furanayso dib loo baaro si dadka loo badbaadiyo.
Ka waran keli dhaqista, meeqa maalin aa dhaqataa?
Niyo keli dhaqista waxaan qaataa 3 maalin. Waxaan qaataa maalinka Khamiista, Axadda iyo Talaadada.
Dadka qaar laba way dhaqdaan marka.
Dadka qaar labay qaataan, aniga laakiin saddex aan qaataa, macnaha laba kama dhigi karo isbuuci. Dad xataa waxaa jira isbuuci hal mar bisa qaata.
Maxay ku duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin, aniga naqaska igu dhagaay jirka, ani ma kaadiyo. Kaadi waxay igu dambeysay habeenkii aan ugu horreysay xanuunka aan isku arkay. Ma kaadiyo aniga, kaadi igama imaanayso. Jirki marka biyihii oo reebanaa, haddii 2 maalin ka badan, wax ka badan aan damco inaan joogo, jirkii biyaha intay buuxsamaan ee biyihii waxay soo gelayaan sambabka, wadnaha zaa'id u garaacmaa, pressurekaa kacaayo, naqaskaa igu xirmaayo, neefti way igu adkaanaysaa. Waxaa bilaabaa inaan dhiig tufo sambabkii. Wadnaha wuxuu ku shubayaa, moogtahay, dhiig ku shubayaa sambabka. Xaaladda marka waxay igu noqonaysaa cariiri.
Haddii aan maalinkaas dambe waa sii jooga aan dhaho, ICU aan noqona haddana. Marka 3 maalin inaan galo oo ku qasban. Aniga horta family ballaaran aan ka dhashay. Walaalahay dhammaantood waxay diyaar ila noqdeen inaa iyagoo laba bah ah in keliya ay siiyaan. Marka baaritaanadii markii la sameeyey, majority-goodii waxay macnaha ay noqotay in aan isku dhiig noqon weyno, oo macnaha aniga blood groupkayga waxaa waaye O+, ayaga A+ iyo A minus iyo B+ iyo waxyaaba noocaas oo kale macnaha ay noqdeen. Waa kala duduwanaanay majority-gooda, badankooda waa kala duduwanaanay. Hadda waxaa ila socoto oo aan isku blood group nahay, miisaankeedana caadi ah, oo hadda ila socoto, hooyo macaan. Hooya kari waaye, hooyo waa iska joogaya ayaa iri inaa aniga maxay wixii Ilaahay qadaray waa iska maraya. Haddaa dee ku baxana dee insha Allahu Ilaahay dee xanuunka inuu dambi dhaaf iga dhigo, iisoo duceeyaa ku iri. Marka ayadaa la kari waaye, waxay dhahday macquul maaha, hal keli waa lagu noolaan karaa, anaa ku siinaya. Marka hooyo oo aada og tahay wanaageeda iyo waxa ay noo gashay inaan abaalkeeda gudi karno, saddex jeer xaq nagu leedahay. Haddii mar labaad adduunka ay noloshaada kusii badbaadinayso, haddana 10 jeer haddii aan awoodi karo inaan moogtahay jirkeyga wax ka mida kugu daaweeya, anaana u weyn waa kugu daaweynayaa, tiri. Marka hadda hooyaa ila joogto, khayr Allaha siiyo, cimrigeeda la raajiyo.